Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa markalatay Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon iyo qaqabashadiisii munaafaqada, beenta iyo maalaayacniga ummadda lagu luminayo. Waxaan rabaa, kadib markii aan arkay been, munaafaqad labuufnimo ah, jahli ah, brobagandooyinkii reer miyiga, reer tuulooyinka, kuwa fuustooyinka iyo riixa rootiga maarata daba kafuulada iyo ugu shaqeeya maqaayadaha, yacni kuwii ugu liitay dacaayadaha iyo haddii Alla idankeeda leeyahay iyo brobagandooyinka faraha badan le ay fidinayaan, baan doonayaa inaan ummadda aan lagu lumin ee aan wax ka idhaahdo. Waana igu waajibo, waana dhaqan aan leeyahay inaan qabto mar walba haddii aan arko waxyaabaha caqliga dadka cayaya. Haddii aad la yaabanayd dadka reer la yidhaahdo reer Hargeysa ama reer Burco, waxa laga dhaadhiciyey, sida caqligoodii loo dilay, sida maankoodii loo dilay, waxaa laga dhaadhiciyey ee aan maangalka ahayn ee ay qaateen ee ah nin baa wuxuu ku soo baxay 100 askari iyo laba taangi. 100kii askari intuu dilayuu labadii taangina ka qabsaday. 2500 oo ciidan ah, 2500 oo gaas dhagoolo ah oo SNM ku magacaaban oo laba gaadhi haysta oo dhashiikayaal saaran yihiin oo rasaasta aanan ku filayn ayaa waxay isu qaybiyeen laba. Waxay isu qaybiyeen Hargeysa iyo Burco oo ay kala joogeen laba qaybood oo ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliyeed ee reer waliba uu ka mid ahaa. Qaybtu waa dhowr iyo 80,000, taangiyadii haysata, beebeeyadii haysata, madaafiicdii goobta haysata, sirdoonkii haysata, waxaan ka wadaa sahankii haysata, logisticooda u dhan yahay, infantrigii haddii lay ku yani dhinac walba ka dhamaystiran, diyaaradahoodii, miigagoodii iyo helicopteradoodii, wax walba haysta dhinac walba. Ayaa waxaa isqaybiyey 2500 oo gaas dhigoolayaal oo remiyo Hawd iyo ka yimi bari, Hawd iyo ka yimi bari. Markaasaa 1000 waxaa loo diray Burco oo ay joogeen qayb ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskiiba. Hadda booliiskina waa ka gaar. Hargeysana waxaa loo diray 1500. Marka gaadhi, labadii gaari ee dhashiikayaashu saaraayeen iyo 1500 oo rasaasta weliba aanu ku filayn iyo 1500 waxaa loo diray magaalada Hargeysa. 1000na waxaa loo diray magaalada Burco oo labadii qaybooday kala joogtay bay 1000 iyo 1500 baa kala qaabilay iyo laba gaari oo dhashiikayaala. Dabeetana way tageen, wax allaala waxay hub haysteen, birta jeex, birjeec lix le, 12 le, sagaal le, afaraa galayo. Dabeetana gacantoodii wixiiba kala soo baxeen oo markaasay baqaaradii hubka ugu wixiiba gacanta kasoo waa 1500 iyo 1000, waxayna ku duulamaan 100 iyo dhowr iyo 60,000 oo ciidan ah. Markaasay diyaaradahoodii iyo mara alaabtii noocaas iyo markaynu qabsanay in Maxamed Siyaad Barre ka xoreynay alaabta ah oo aan ogahay bil kadib markii Muqdisho ka hor kadib markuu Muqdisho ka baxay Maxamed Siyaad Barre, wallaahi bil iyo laba waxay ahayd ma aqaani, warabul ciza ayay ka dambeeyay. Dadkii intaasaa la geliyey hab qabyaaladayseen baa u sahashay. Waxa dadka markii qabyaalad lagu gelinsiiya wax way u sahlantahay, deg deg bay ku gelaysaa, caqliyaday ka qaadaysaa. Sidaa darteed waxaan uga socdaa, maangal maaha in aynu dhegaysano caqligeena la caayayo. Waxaan dhegaysanayey oon maanta ka dhegaysanayey qolooyinkan microphone billoqacna way kan maxaa la yidhahdaa microphone oo see la yeelaa waa lagu hadlaa baa waxay leeyihiin dacaayado wax maangal, waxaan maangal ahayn lama sheego moogta.
Haddii inta afar adinkoo intaa xulka qaranka Soomaaliya iyo Brazil hadday dheelaan afar gool nagala dhaliyo, haddaan la soo dhaqaaqin ka warar, waa nagala dhaliyey, waan soo guulaysano, afar unbaa nagala dhaliyo, waa soo guulaysana. Brazil afar naga dhalisaya, waa soo guulaysan. Oradar maynaan guulaysana, waynu guuldareysana. Runta in laga sheeg, gool haddii laga dhaliyo ee eber aad leedahay, waa lagaa guulaysan. Marka waxaan rabaa dadka naftooda beenta ku sasaba, dadkan beenaalayaasha, dadkan aan xishoon, dadkan aan isiraahdo war wuxuu miyaanay xalaal ku dhal intanoo beena siday u sheegaan, dadkan dugaashanaya meel lagu go'ay maydka dugaashanaya. Waxaan maqlayay iyagoo leh boqolaal kun oo iskugu tegay guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka degan yahay oo la kala celin oo boqolaal kun. Ya yani waa shaksiga la rabay uga jeedaan mugta, waa shaksiga la rabay. Ar yaa rabay? Yaa rabay? Waxaan doonay isagoo isgowracay ma doontii uu saaraa dabada ka dul waan u dhec, waan u geli doonaa. Waxaa kaletoon dhegaysanayoon aada ugu qoslay magaalada la yiraahdo, meesha la yidhahdo Gurceel. Farmaajaa loo duceynaya, qur'aan baa loo akrinaya, qur'aan baa loo akrinaya. Haye, sababta maxay tahay? Nin fiican buu ahaa, balaa iya boobtay, ho iyo ba waa ku dhacay, yaa waa la xoogay, waa loo qabiilayay. Marka qur'aan baa loo akrinaya, ilaahu waalidkiisii janne, ilaahu hooyadii janne, ilaahu yani nin wanaagsan ahaa. Waxaan rabaa marka intaanan faalle kala gelin, horta guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu tegi karaa run la yaqaano iyo waxa aan sheegi doonay haddii aanay jirin. Haddayse waxa aan sheegi doonay ay jiraan, idinkaa igu kalifay inaan haddana dib u soo celiye. Beentiina iyo munaafiqidiina iyo caqliga dadka caayaysaan baa keentay. Haddii aanay waxa aan sheegayahay jirin, buu xaqu leeyahay in loo tago saxa. Waana qabaa qof waliba abaal kuu dhigto in loo gudo, laakiin qof waxaan jirin in la sheego ee dadka caqli waa in dadka caqligooda lacayo. Ana aqbali maayo in caqligeyga lacayo ama dadka Soomaaliya caqligooda lacayo. Sideedana been baa necba, hadal runtan ka aqaanaa, arrinna danta hadalkayga soo saar saar. Dadna nacas baan ugu necba, gaal iyo islaam wuxuu ahaado. Horta magaalada la yiri, horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigiisa qof tagayo ma jire, waa been. Ma tuuriyeynayaan dadku oo waxay leeyihiin ninkii naga danaystay intuu beenta dadka ka dhaadhiciyay ee munaafaqada ee magaalada Muqdisho waxaan ogaa ku dhigay. Waan u dhaadhici doonaa iyo waan sii maaragtay faaqidi doonaa, laakiin waxaan rabaa ma qof tagtayo ma jirtee. Wallaahi waa beentii, wallaahi waa beentii, beenaalaya waa kow. Magaalada la yidhahdo ma garanaysayey Gurceel, qur-aan baa loo akriyey. Ayaan darada dadka reer miyiga ahee joolada, kuwii tuulooyinka fuustooyinka ku dhex jira badradaha tuulo korkii gaajada ahay axadii yimi, hadday annaga isku dayaan iyagoo farmaajaysan inay waxay doonaan naga iibiyaan, waa ayaan daro annagii magaalada ku dhalanay ee u dhalanay weliba. Macnaheedu wuxuu yahay Caliyare, Caliyare Cali inta lacag qaado niman cayroo maaratay iska gaajaysan oo meesha jooga inuu yidhaahdo telefishin baalka muxuu ahaa qoladii YouTube microphone beriliqow iiga duuba, idinkuna hooya lacagtan lacaga la siiyo. Anaa la hadlay, wallaahi anaa afkayga kula hadlay iyo bilahi afkaygan kula hadlay. Aryaa ma cayraa wax qariya? Yaa ku yiri cayraa wax qariya? Haddii tobanay wax qariso cayr, wallaahi 90 kale way sheegaysaa. Waa dad qalbi xaaran, maba ahaba dadka sir lagu qariy qarsadaba ma ahaba cayr. Waa dad aad u daacda. Waana sababta keentay inay talada tala cayr alle ka dhig mid baasaa meel xun uga soo dhacaya muska markaasuu jeedinaya. Waa dad aad u qalba fiican, wax walbana waan ogi. Niman iska abaaruhu heleen, abaarahan hoogan iyo ba'an haystaa baa waxaa loo geeyaa 32,000, $32,000. Markaasaa dhulka iyo cirkiiba la wareegay.
Duuba waa u duceeyahayna. Ma Gurceela Farmaajo qof ugu duceeyey? Maad sanadaa u duceynay ya ha, maad sanadaa u duceynaya Farmaajo. Waa saas afkaday se haddii Ilaahay ku reeyay meeshii waa saas. Marka telefishinka sug, waa kuma, waa duubaya, waa la duubaya. Ilaahay waxaan ka barinay in jannada Ilaahay geeyo. Qur-aan baan u akrinay, qur-aan baan u akrinay ninka laha Farmaajo. Waa kuma kaad u akrinaysiin? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka Rabbigay waxaan ka baryaynaa, wax fiican buu qabtay dalkan, waxbuu u qabtay dalkan, wax weyn buu, ciidankiibuu dhisay. Waa kuma kaaso? Kiyaa dhahaya, mogtahay, ee wax duubaya kaamirada haystay. Waa kuma kaaso? Markaasu Ilaahayo warka waa kuma kaaso? Markaasu waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka haddii waa ninkii hawada soo xoreeyey, waa ninkii hawada soo xoreeyey, salka u dhigay miisaaniyadda. Haye, waa kuma kaaso? Kiibaa weydiinaya, moogta, kii lasoo diray layidhi duub. Waa kuma kaaso? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haye, marka kaasi waa kii ciidamadii lacagtoodii siiyey ee ma ogtihiin haddii keeda layaan muxuu nin ah. Waa kuma kaaso? Kii isla kii kale dhaha, moogta, waa kuma kaas kii kaamira. Propagandada noocaas ee maalayacniga waxaan leeyahay caqliga dadka lama cayi karo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan waxay u sheego. Horta propagandadu anigu waxaad ugu tegi kartaa Facebookgayga iyo pagekayga aan soo dhigaya iyadoo live ah oo lagu matelay propagandada dadka sida looga dhaadhicin karo. Waana dadka aad la yaaban tahay ee reer Hargeysa iyo reer Burco sida wax looga dhaadhiciyey, qaabka looga dhaadhiciyey ee Faysal Cali Waraabe dad ugu caqli yar iyo ay uga dhaadhiciyeen. Waxaan kuu soo dhigayaa Facebookaygaad ka helaysaa clipkan korkiisa, muxuu ahaa, ii sheeg, clipkan waa YouTube. Facebookayga Daahir Socdaal baad ka heli doontaa. Kursi masawirkeyga ku sawiran yahay haddii aad aragto Facebookeyga, masawirkeyga Daahir Socdaal. 100 Daahir bay magacayga ku furteen Daahir Socdaal, laakiin waad heli kartaa midka runta ah, waad heli kartaa. Waxaan rabaa marka inaan propagandada qaabka loo fuliyo. Bil mathalan waxaa la sameeyey tijaabo. Waxaa soo raacay shan nin, waxay yimaadeen laami highway ah, laami highway ah. Marka highwayadu waa kala duwan yihiin, oo mathalan magaalada dhexdeeda qaar baa mara oo afar afar jid oo isku dhinac u jeeda, dhinaca kalena afar jid oo wada jeeda. Afarta jid ee isku dhinaca u jeeda afar baabuur baa saaran ayaa ku socota, oo waa qadkan iyo qadkan iyo qadkan iyo qadkan. Shan nin baa isu soo raacaya waddadu. Marka waxay leedahay semafore ama inshaaro ama traffic light, sida hadbaad u taqaan. Traffic lightkii baa baabuurtii joojinaya oo taagan. Shantii qofood baa markay soo daba kacaya, mid baa, waa is ogyihiin shantoodii, mid baa soo socdo ayuu hal baabuur, afartii baabuur oo isku dhinaca u jeeday ee stop lightku celinayay, laynkii uu ku taagnaa oo fartaa dhexe oo kale ah, sida fartaa dhexe oo kale ayuu horteeda markuu maray laba baabuur uu soo dhaafay, mogta labuu soo dhaafay, wuxuu soo dhaafay kow iyo labo, suulka iyo farta ku xigta oo kale, labadii waddo ahaa buu soo dhaafay. Markuu soo dhaafo kii saddexaad oo awqadkii baabuurkaasi ku taagnaa ee dhexe markuu marayo hakanaya, uu hakanaya sida wax isku gooyeen. Markaasuu ka tallaabsanaya. Kii kale haddana kusoo xigaya, waa soo soconaya, waa soo soconaya, meeshii buu ku imanayaa. Labadii baabuuroo horuu soo dhaafaya ee farta iyo suulka oo kaleeto labadii waddo ahay ku taagnaa. Kii dhexda markuu soo gaaro, labadii kalena u dhiman tahay, buu kii saddexaad wejigiisa markii loo sameeyahay buu intuu istaago hakado sida wax ku tegay buu ka tallaabsanaya. Haddana kii saddexaad baa sidii oo kale samaynaya. Markaasuu weliba wuxuu samaynaya inta gadaal uga dego ka boodaya, sida kuwa kale waa tallaabsanaya mogta, isaga waa ka boodaya. Kii afaraad baa intii oo kala samaynaya, kii shanaad baa ka tallaabsanaya. Shan qofood markay sidaa yeelaan, bas baa ku aadanaa jidkaas. Baska dad baa saaran. Kii daba kafuulkaa baa intuu soo dego meeshii eegaya, waxse waxba ugama jeedo, hadda waxba ma yaalan meesha. Markaasuu taabanaya haddana, gacantuu sidaa ku leeyahay gacantiisii. War gacantii de waxna taaban maayeen, dadku maxay ka boodayeen?
Dadkan shanta ahi maxay ka boodeen? Dadkii baskii dadku saaraabaa aamin waayo, ilaa afar baa kasoo degayso meeshii. Intay sidaa u fiirso waxba ka weysa, ila waa bannaan bay haddana taataabanaya, waxba lagama hayo. Ninkii oo baabuurkiiba ku noqon, war waxba meesha kuma aragno. Ninkii baska waday baa marka soo dhaqaaqaya, baabuurtii inshaaradii waa furantay. Ma ilaa iyo markaas horeeto inshaaradu ma furna ama stop lightka ma furna. Kii darawalka ee gaadhiga waday, baska waday, bas baa sidaa u eegaya meeshii, waa soo degayaa, meeshii buu taataabanayaa, waxba wuu ka waayayaa, dib buu u noqonayaa, baskii buu fuulayaa. Waxaa furmay, haddii lay kuu ron yahay, stop lightkii. Stop lightkii oo furmay buu isagu naftirkiisu weli wuxuu ka shakisan yahay, dadku maxay la boodeen, meeshaan waxbaa jira. Haddaba meeshuu soo eegay, wax uusan uga jeedin, taataabtay. Markii dambe tu soo usoo dhaqaaqaya, mataqaanaa, yaan gaarigu kaa jabay. Markaasuu soo loodinaya, waa joogjoogsanaya, waa joogsanaya, wuxuu diidayaa qaw, ha ku dhicin, wax ha ku dhicin buu isleeyahy. Markaasuu tartiib markuu meesha ku usoo nuuxsanayo, usoo nuuxsanayo, baabuurta kala tage, waa la wada dhaaf mashaarada, waa tii kala ku xirmaysa, isagoo meeshii ka baqayo oo tartiib u neexnaya, waxaa ku xirmaya stop lightkii kale. Markaasuu gadaal u noqonaya meeshii, gaarigii dib ugu noqonaya. Marka dambeeto ayuu haddana sidii hore si xoogaa ka nuuxnuuxsi badan, laakiin qawdii weli iska ilaalinaya, gaarigu meel kaaga dhicin buu meeshii ku maraya. Propagandadu horta iyadoo life waa taas, waxaadna ka heli doontaa Facebookgayga haddii la yidhahdo, iyadoo oo action ah. Waxaani waa propagando, propagando iyo waxaan waxba ka jirin oo wax laga dhigayo weeye. Waxaan rabaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa la sheegaya waxay suurtagal lahayd haddaanay tani dhicin, tii aan idiin ballan qaaday wey. Haddaysan tani dhicin bay gurigiisa in la tago iyo in loo duceeye iyo in culimo u duceyse iyo markaasay dhici kartaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noqday, nin Xasan Cali Khayre la yidhaho keenay. Ilahay baa horta nagu jecela dalku. Wax aan la qaban jirin baa la qabtay, wax aan la hortood la qaban baa la qabtay. Ciidamadii musuq maasuq laga saaro, mushaaradoodii si xaqa iyo maaragtay si sharaf la ku helaa oo aan khiyaamo lahayn, bil aan loo waayin haddii Ilahay kuu roon yahay mushaaradoodii, lacagtiina loo kordhiyo, 250 loo gaarsiiyey, awal 100 bay ahayde. Musuq maasuqi ciidamadoodii la tirakoobay, waa wax badan oo la qabtay. Ka soo gudo madaxweyne oo hadda hawadii gacanta gumaysiga ama gacanta doqonta Kenyaatiga ku jirtay iyo Ekawa ayaa laga soo bixiyey, dalkii baa laga maamulo, Muqdishaa la keenay. Dayntii la cafinayey baa meel aada u qurux badan la keenay oo dhamaystiran baa dhinayd dee, tii qaybtii ugu dambaysa baa dhinayd inta lala soo maray, maasha Allah. War ilaa waxaynu gaarnay maxaabiistii dalkan loo soo celiyey, haddii ilaa safaarado aynu adduunyada ka iibsano oo safaaradaheenii hore waad weydano, qaar baa la iibsaday, baabuurtoodii kuwii joogay baa iibsaday. Safaarad baynu Washington DC ka iibsanay, wax waynu la qabtay ahay. Xasan Cali Kheyre markuu meesha ka tegey, sagxaddaynu jiifnaa haddii aynaan maqal bay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon lahayd nin wax qabtay inuu yahay, laakiin nin wax ku ah, nin tegay meeshii lagu tabaayay waa mid jooga baraaqdii, waa mid jooga ceebtii, waa mid jooga fashilkii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciddii wax qabanaysa, dadku ma waala, dadku ma waala. Waxaa la rabaa haddii uu isaga yahay markuu tago ninkii kale inay sidoodii waxay usoo socdaan. Hal shaqoo kusoo korortay ma ii sheegi kartaa? Ii sheega adigu, haddaad ii sheegtaan baad iga badiseen. War anugu hadal runtaan ka aqaanaa. Halkaa doonto adigu guur, cuncunkaa doonto isku rid, hebel uu la jiraa idheh, hebel ilmaadarihi idheh, waa qoladay idheh. Hadalkaygana wuxuu rabaa inaad u hesho taako aad hordhigi karto bas. Waxaan kaleto waxaa la yidhi sidaa, waxaa la yidhaha wabaa iyo ilinta iyo dhareer ilaa jilbaha daadanayaa la yidhahdaa. U hel kelmad aad ku joojisa kelmadaydan ah. Kadib markii uu Xasan Cali Kheyre meesha ka tegey, Farmaajo hal shaqo, hadduu Farmaajo ah qofkii wax qabanayay, hal shaqo uu kusoo kordhiyay ii sheega, oo ila shaqadu waa inay sii socotee. Sagxadaynu jiifnaa ma maqlaynay ka horsa? Ma maqlanay intii Kheyre joogo? Maxaa sagxadda na geeyey? Hadda sagxadda waa wabaa meesha ugu xun.
Bishii Agost 2021-kii Agost dayn ma la qaatay dalkan la geliyey? Iska dhaaf dayn la cafiyey iyo lacagtii iyo miisaaniyadooda meeshii lagu hayee 150 malyan inta la amaahday, muxuaha, ma fuushay 43 malyan ee 193 malyan oo kale dalkan ma lagu leeyahay maanta? Maalin dhawaad Bayle ma laga kari waayey? War ma dayn baa mise waa deeq? Ee ma yiri waa wax u dhexeey. Bal deeq iyo dayn wax u dhexeeya meesha. Dayn baraq baraq baraq, xaggu orod, madaxweyne xaggu orod, gadaal orod, horuu soo carar, firimbi wey, waa firimbigii lama dhaafin miya? Maya, af Soomaaliga kuma jirta, ma ogtahay? Af Soomaaliga erey bixinta, ma ogtahay? Af Soomaaliga xataa general kuma jirta, ma ogtahay? Iska daba wareeg, magaagnimo, indha cadays, qanax qanax, ceebti adduunkii qof qabsan lahayd ama qoom qabsan lahayd. Koob iyo Xasan Cali Khayre miyaa joogay markaas 2021-kii? Xasan Cali Khayre miyaa ra-iisul wasaare ahayd? Taas haddaan laga dhaxlin Farmaajo, Farmaajo markaasay wuxuu gaar yihiin. Intaasaa laga rabaa in isbartiibadii oo kale wax lamida uu dhisaa laga rabaa. Isagoo markuu isaga hadduu isaga ahaa waa isla lahaayeen. Hadday isla leeyihiin waxay ahayd in hadda ilaan waa isla lahaayeen inuu qeybtiisii wixii Xasan Cali Khayre qayb kamida ama wax lamida oo kaleeto qaybtood ama saddex u qaybiya qayb kamida hadduu sii kordhin lahaa bay noqon lahaa. Laakiin maxaynu dhaxalay? Sagxadaynu jiifnaa, rasaas dadka lala dhacayo, maaragtay, ii sheegay, ma mudaahari kartin, ma mudaarada kartiin la leeyahay, madax guryahoodii lagu gelayo oo maaragtay dili sida Xasan Sheekh iyo ninka la dhihi jiray haddii aan leedankeeda isaga iyo Rooble wixii ay samaynayeen wax la qaadan kara. Marka taasu haddaysan dhacdeen ama tani dhici lahayd, hadday tani dhici lahayd ah inuu wax kusii daro ama wixii Xasan Cali Khayre markuu joogay wixii la qabtay hadduu sii qaban lahaa, war nin loo ooyo ama guryihiisa la tago noqon lahaa ama looga duceeyo Guriceel. Laakiin haddii sagxadda, ma sagxaddaa loo duceeyaa? Dadku ducaa xuma ilaa oo sagxadu noo kale, rabbi oo sagxadda waa ninkii naseexshay, ilaahu sanjigiisa, ilaa rabbi oo raaca jannada gee. Rasaas buu la dhacay Xasan Cali Khayre iyo haddii la kuray ninka la yidhahdo, ma garanaysaa, iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaa muxuu ahaa mudaaraadkii uu dadku dada, ilaa jannada gee, ilaa ay rabbi oo raxmaano. Maaragtay, waxa la yidhaahdo midnimadeeniibaa waxaa lagu gorgorinayey baarlamaankii London iyo kii Taiwan iyo kii Washington iyo kii Gambia ee ahu jannadeena gee, isagoo mas-uulkii ah de taasuu lahaa. Marka dadka ku ducaysanaya kuwaasu ma waalayihin mase waa fayooyihin? Or dadku waa fayooyihin. Halkaasaa oo qalalnayd waana loo qoynay oo wallaahi ah Caliyaana geeyey, Caliyada waa ogaa lacagta, waa la ii sheegay. Anigu waxaan ahay nin de ka soo jeedo gobolkaas, dadkana ehel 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 aynu dadka iskugu xigaan. Innaga yahay ma waxbaa noo kala qarsoon? Aniga cayna waxay kala qarsooma. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulu. Waxbaa idiin sheegaa. Marka horta ducadu de waa inay wax ku timaadaa. Marka camiyow, nin wax kuwisaa nin looguma ducayn karo. Ilaahow hebel wuxuu u qabtay hebel ku janna gee. Weligay maqal dadka la baclabuufsan oo ka reer baadiyeysan oo ka jaahilsan oo ka waaqac xun oo ka wallaahi bilahi war waxyaaba qaarkood waa laga xishoodaya. Ceeb ceeb waay, wallaahi bilahi taala. Waxa qaar anoo nool ha isku dayin inaad inta been sursuriso sidaas waxay u socodsiiso inaad meel geliso kii soo bixiyaan ay wallaahi bilahi taala ee yidhahda juba aka aka zindagi meri ayaa tom zindagi meri aabbaha hoos sultan ma sultan ma. Marka aanba laysku goynin, aan ka xidhigaani, aanba laysku goynin been, aanba laysku goynin. Ka soo gudub. Maxaa keenay inaan waxaasoo dhan idhahdo? Ilma adeerayo faataa baqdaa keentay inaan dabagalaba maan doonayn oo waxaan dhaafay. War Farmaajo doon buu saaraa, doon isaga iyo Xasan Cali Kheyre iyo group bay wada saaraayeen. Nabad iyo Nolol baa la oran jiray. Doorashooyinkii qof iyo cod ee Xaliimo Yarey loo diray ee baarlamaanka la keenay, ee xukuumadda lasoo marsiiyey, ee baarlamaanka la keenay, ee baarlamaanku u ansixiyey, ee ra-iisul wasaarihii akhriyey, ee madaxweynihii uu haddii lay kuruhay saxiixay, ee sidaa faafin rasmiga ku galay, ee qodob.
Noqday dhammaystiran oo aan cid kale oo wax ka bedeli kartaa aysan jirin ilaa madaxweynaha. Xeer waa markii la yidhahdo, firi, waa markii la yidhahdo muxuu madaxweynuhu shaqadiisu waa maxay, muxuu leeyahay? Waa shaqada keliya uu iska leeyahayba isagu iyo matalaadda ummadda, waa waxa keliya uu leeyahay isaga. Cid maamul goboleed baan lalahayn, xukuumad baan lalahayn, baarlamaan baan lalahayn, cid lale, ra-iisul wasaare aan lalahayn, xukuum cid waxaan lalahayn, garsoor baan lalahayn. Markan gacantiisa markii intaas ay dhacdo, saxiix ku dhufta isa iskale. Cid laba ra-iisul wasaaruhu soo ma dhihin haddii Ilaahay kuu roon yahay doorasho hala aado dadban? Isagu doorasho dadban ma la aadin, hala aadama dhihin. Wuxuu doorasho laysla ogolaya hala aado. Aniga xataa saas lan kasoo qaadaabana mid qalloocan aan badhaho, laakiin ma shuqul ku leeyahay isagu? Isagu shuqul muu ku leeyahay? Shuqulba kuma laha. Baarlamaankan dhihi, yani waa un qof iska hadlay baa laga soo qaadi karaa, haddana wax kala jirin. Oo maxaa dhacay dabeetana? Isla Farmaajihii baa markii uu haa ku waxay yidhahdaan xaggee doorashada lagu geli lahaa? Soo maamul goboleedyadii ma diidanayn? Maxaa adinka kaa galay? Waxana waa wax sharciya, beesha caalamkuna waa nagu raacsanay, shacabkuna waa rabay. Adkay ma waa wixii dadku, waa wixii ummadda dheh. Haddii daacadi jirto mogtahay, waa wixii ummadda. Gebigood cunaqabatayn baa lagu soo rogi lahaa, xaar iyo kaadiyana ka wareegi lahaa, wallaahi billahi baa nina diidi karay. Laakiin dan kalaa gashay. Farmaajihii naftirkiisa wuxuu ku fekeray, war inuu ciyaartan haddaaba bedeshid ka war saan sooma dhahayaan, ha la ciyaar se u ciyaaraya. Maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor ey ka dhigo adiga ku adeega, dabeetana senatarada iyo xildhibaanada la soo wareeg. Galmudug, Hirshabeelle xildhibaanadeeda iyo senataradeeda la wareeg. Intaad yaanyur gurigaaga joogta ka dhigato ninka la yidhahdo Guudlaawe. Lafta Gareen awalba ey adigoo aad leedahay ku ahaa, xildhibaanada iyo senatarada Koonfur Galbeed la wareeg. Waa saddex maamul goboleed. Guuleed, Mahdi Guuleed, Dirir Waqooyi, inta ay tahay gacantaad ku haysaa, imikaabaad haysaa, la wareeg. 16 Jubbaland daraf gooso oo 16-ka kursiya Mareexaan iyo qolooyinka la degan waxaa adigu la soo wareeg. Waa haaf ama waa qayb ka mid ah Jubbaland, la soo wareeg. Shan kursi oo gobolka Banaadirna waa haysataa. Yaakhe, walaa bilaa tala hadda ka horaan la tumay annaka, ma ogtahay? Waa la idin tumay, anaa tumo, anaa idinka dhay. Dad ciil qaba oo cid dishani aan maaragtay inay dalkooda wax u dhibaan raba, meeshii ay maaragtay dhib dhib ku dar. Intaas markii uu isriyo soo dhaqaaqay, xigmadii ugu xumayd buu isiri aad ku meel maraysid. Mahdi Guuleed waa kiilaa wareegga koowaad baynu ku qaadayna. Waa run, saas day u dhacday, wareegga koowaad baynu ku qaadayna. Hayo, maxaa la samaynaya? Dani baa soo xarxariiqday, Dani soo xarxariiqday, qolkaas gale ayaa Dani soo xarxariiqday. Dani ma madaxweyne annaga noo yahay? Managaa dooranay? Managaa madaxweyne ka dhiganay? Xigmad xumida noocaas ah aw mas-uuliyaddiisa, yani maxaa keenaya xikmad xumida? Baahida ou qabo, rabitaankiisaa keenaya, danaysigiisaa keenaya, xikmadana ka qaadaya. Halkaasu hadday kuu taliso caqli waa caqli hunqaaci maysid, iska daa inaad ku hadashay oo Ilaahay ogi. Halkaas markay martay waxay ka dhigan tahay Xasan Cali Khayrna waa kii tuuray, isla markaasna wixii uu yidhi bedelkoodii ka socon waa asiga, isla isagiiba soo qaatay. Hadee sagxaddana waa tii la tegey, 2 sano ku darso, angaf angaf dhici mayso. Maxaa ku dhacay marka? Cali Guudlaawe waa lala wadaagay, oo ninka la yidhahdo dila ku ronya Qorqor waa lala wadaagay. Madaa ku dhacay la yidhahdo wasmadaa meesha iskale. Haddii lay ku ron yahay guddigii doorashooyinkan ka ilaabay Ciro intuu dhigto iyo maamul Rooble madhoo dhow nin la inta meesha kasoo kaxaysto, reerka ayaa ugu doqonsan inta ka raadsaday oo ayaama ku shaqaystay, waa kala soo hoos, waa lagala soo marka Rooble waa lagala soo hoos baxay, oo guddigii madaxa inta dhulka loogu dhufto Ciro laga tuuraya ina Geli Yuusuf loo dhiibtay, oo maamul goboleedka Galmudug iyo kii Hirshabeelle waa lala qaybsaday, oo kii 16-kii Gedo waaba laga xirayba, gebigoodaba waa la xiray. Adiga koobaa soo qaaday, waxaa tiri waxaan la ciyaarayaa baanda aniga iga waalan, iga damac waalan baan la ciyaaraya. Abu ama lagu goolol badsaday, isagiyo lagu goolol badsaday.
Marka Farmaajo wuxuu lamid yahay shaksi doontii uu saaraa dalooliyey, isagoo isla dadku biyuhu ha qaadayno keligiis. Kaligaa aad fuushanaanaysaa, biyuhu ha soo galaano, kaligaa aad fuushanaanaysaa, dadkuna biyuhu maaratay daadku ha qaado. Waa caqliga ugu hooseeya u ciyaara, caqliga ugu hooseeya abad buu ciyaara, daadkaana qaaday. Marka ninka doontiisa dooliye u saaraa ee isagoo isla aad wax ku qaadatid, waa caqli siloon iyo maansar gaxan. Halkaasuuna ka baxay isagoo oohinta iska daayay iyo cabaadka. Wallaahi baanu weligii soo noqonin. Dadku ma intaasay moogyihin. Munaafaqada iyo propagandaduna way cadda. Firi, xisbi Nabad iyo Nolol la yidhahdo ay soo samaysan kareen, dalkana xisbiyadii baa la keeni lahaa. Xisbiga uga awooda badan bay ahaayeen. Damaca waalan ee Farmaajo wuxuu kalifi karay in sida Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid ay isaga iyo Khayrka yidhahdaan, "Adar waan doorasho wada galno, ninkii helana waa kaas, ama xataa iskaalmaysanno, waa siyaasada, amase aan xisbigan wada yeelano." Haddii xataa xisbiga meesha laga saaro oo waxa kale in doorashadii qof iyo codhay, adiguna doorasho gal, ana doorasho galay, sida Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh, nin walbana uu nasiibkiisa qaada, iyadana waxbay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh laakiin wuxuu ku fekeray ra-iisul wasaarahaagu oo ku maamulaya oo maamulaya haddii ku reer doorashooyinkii waa lagaala wareegaya, saan u waxayso, sidan kale u waxayso ee ummadda waxeedana tuur, iska danayso, alaabtii ayada ahayd oo daniya soo xarxariiqda, ciyaar koobkaad qaadi doontaa, saasaad ku qaadi doontaa. Maxaa ka raacay abu? Waa doontii hoosta ka dilooliyey, biyaha usoo gala abu, aakhirkana iskaga waxaa lagu qaadan karo washamsi wadaxaha. War maxaa ka raacay? Waa lagu gololbadsadaa abu. Waa sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo. Marka iimaan laawe, wallaahi baynaan xiiso u qabin, wallaahi baan dadku moogeyn, wallaahi buusan caqli talin. Wallaahi hadduu soo noqdo dadka Soomaaliya aysan dad jiraba ahayn, dad jiraba maaha, waa xawayaan hadaa la iska dhaqo. Marka waxaan leeyahay, waray wabaadan meel la fadhiista iyo waxaan maaragtay maalayacniga ayaan laydinla yaabana wax isku falo afkiis afkiinaas yaanan wax kale sii sheegin. Waan ogahay. Waxaad yeeshaa, walaalayaalow, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo anigu intaan taageerayay ogaada oo wixii sirana waan ogahay. Aa maqlaysaa? Weli waan uturayaa doqonay, iska daa wabaadii hadda waa daysay ee propagandada beenta iska daa. Haddii kaleto wallahi wax baan banaanka soo dhigay. Ogoogo, ninkii ku taageeri jiray oo wuxuu ogyahay wax badan oon dadka ogeyn. Wallaahi dibaddan soo dhigay, billah, caadi iska dhiga. Idinkaa iga keenay hadda waa inaan ku noqdo. Marka waxaas waa ka gudubnay, laakiin waxaan diidanahay inaan haddana sheekadan dheer aan kasii sheekeeyo, sheekooyin kale intaas kaliya lama soo qaadan karo. Waa in wixii jiray oo dhan la sheego. Marka iyo qaar kaloo badan oo aan hayaa jira ee hadalka naga jara, wallahi bilaylan kasoo caadi iska dhiga. Khayr baan idiin rajeynaya ummadda Soomaaliyeed. Beentaan necebahay, runtaan jecelahay, hadal runtaan ka aqaanaa, danna arrina dantaan ka aqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.